Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Lecture-kan waa lecture-keeni 18aad ee cyber security-ga. Halkan waxaa uga hadli doonaa anshax cyber security-ga iyo shaqooyinka. Cyber security-gu ma aha oo keliya tiknoolajiyad, sidoo kale waa mas'uuliyad, kalsooni iyo ilaalin dadka iyo xogta hay'adaha iyo kambaniyaasha. Xirfadlaha wanaagsan marka ma aha kan aqoonta badan oo keliya, balse waa kan aqoontiisa u adeegsada si sharci ah, daacadnimo ku jirto oo mas'uuliyad leh. Cyber security-ga ama anshaxa cyber security-ga ama cyber security ethics-ka loo yaqaano waa marka mabaadii akhlaaq iyo xeerar xirfadeed oo maaragtay oo hagaya marka sida xirfadlayaasha cyber security u dhaqmaan. Waxay marar qaar helaanba marin ay ku galaan marka xog sir ah, nidaam muhiim ah oo marka iyo qalab amni oo muhiim ah oo company uu leeyahay. Saas daraaddeeda marka waa inay aqoontooda u isticmaalaan si sharci ah, daacadnimo ku jirto iyo mas'uuliyadi ku jirto. Marka dhaqanka wanaagsani waxaa ka mid ah marka ixtiraamka, asturnaanta marka daatada dadka ama xogta dadka, ilaalinta xogta sirta ah ayaa soo hoosgalayso, iyo raacitaanka marka policies-ka u yaala company ama dowlad waxay noqotaba. Marka inaad si daacadnimo ah u sheegto dhibaatooyinka amniga ee company-ga lasoo gudboona ama aragtida soo report garaysa, inaad weligaa marka aadan gelin wax lagu ogoleyn ama data lagu ogoleyn. Anshaxa marka wuxuu abuuraa kalsooni u dhexeysa marka xirfadlayaasha iyo shirkadaha iyo bulshadaba. Marka yacni anshaxa marka muhiimadda uu leeyahay ayaa ah aqoonta sideedaba oo ama farsamada oo keliya kuma filna inaad noqoto xirfadle cyber security oo wanaagsan. Soo qaad marka inaad ogaatay dalduleelo amni oo ka jira marka shabakad ama shirkad. Qofka anshaxa lehi wuxuu sameeyaa baa la yiraahdaa, yacni si degdeg ah ayuu u sheegayaa ama u report garayaa ciladaas jirto. Wuxuu ka shaqeynayaa marka sidii lagu xalin lahaa ciladaasi. Wuxuu ilaalin doonaa marka ama ilaalinayaaba sirta xogta. Kan oo waa qofka marka anshax aan lahayn wuxuu marka ka faa'iideysan karaa daldaloolada. Sidoo kale wuxuu xadi karaa xog muhiim ah ama wuxuu iibsan karaa xogtaasi. Labada qof marka waxay leeyihiin aqoon isku mid ah, laakiin akhlaaqdooda ayaa marka kala duwan. Anshaxa marka waa waxaa kala saara qofka difaacaya nidaamka iyo qofka waxyeelada geysanaya. Marka shaqooyinka cyber security-ga ah ama xirfadooyinka cyber security-ga ah, kow waxaa la yiraahdaa, xirfadda ugu horeysa waxa weeyaan security analyst weeye, waa falanqeeye amni uu noqonaya. Wuxuu la socdaa shabakadda, wuxuu yacni baarayaa marka digniinaha amniga ee soo kordha, wuxuu ka hortagayaa weerarada internetka ka dhaco. Marka midka labaadna waxaa la yiraahdaa SOC analyst ayaa la yiraahdaa, waa waxa weeye falanqeeye weeye ee xarunta howlaha amniga. Wuxuu kormeeraa marka nidaamyada amniga 24 saac. Wuxuu falanqeeyaa marka dhaqdhaqaaqyada laga shakiyo, wuxuu ka jawaabaa dhacdooyinka amniga ee soo kordha. Midka saddexaad ama xirfadda saddexaad waxaa la yiraahdaa incident responder ayaa la yiraahdaa, oo waxa waaye khabiir waxa waaye ka jawaabaya weeyaan weerarada. Wuxuu baaraya marka weerarada dhacay, wuxuu xadidaa marka saameynta ay yeelan karaan, wuxuu ka caawiyaa shirkadda ama kambaniga inay dib usoo kabato dhibaatadii ay gaadhay. Midda afraad waxaa la yiraahdaa ama xirfadda afraad waxa waaye penetration tester weeyaan, waa ethical hacker waaye ninka. Marka si sharci ah ayuu u tijaabinayaa nidaamyada, wuxuu raadinayaa meelaha nugul ee ka hor inta marka aysan weeraryahanadu helinba. Xirfadda shanaad waxaa la yiraahdaa iyaduna waxa waaye security engineer ama injineerka amniga. Wuxuu naqshadeeyaa nidaamyadii ammaanka, sidoo kale wuxuu hirgeliyaa xalalka amniga, sidoo kale wuxuu sameeyaa baa la yiraahdaa oo hagaajiya difaaca marka kambaniga ama shabakadda. Xirfadda lixaad waxa waaye digital forensics analyst weeyaan. Kani waxa waaye khabiir waxa waaye baarista cadeymaha digitalka weeyaan. Yacni wuxuu aruuriyaa cadeymaha digitalka ah, wuxuu falanqeeyaa sidoo kale xogta kadib weerarka marka uu dhaco internetka. Xirfadda toddobaad waxaa weeyaan security consultant weeye, la taliyaha amniga weeye. Wuxuu siinayaa shirkadda talooyin amni, wuxuu ka caawiyaa inay yani yareeyaan khataraha, wuxuu marka qiimeeyaa xeerarka amniga ee kambaniga. Haddaad adigu aad bilow tahay, marka waxaad diiradda saartaa barashada xirfadaha farsamada sida fahamka aasaaska shabakadaha ama networking-ka, isticmaalka marka Windows iyo Linux waa muhiim, aasaaska marka cyber security-ga, fahamka marka weerarada oo internetka ka dhaca. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad baratid barashada luuqadaha scripting-ka sida Python, inaad wax basic ah ka baratid iyo Bash.
Sidoo kale aqoonsiga qalabka amniga, fikirka oo falanqeynta leh ama critical thinking loo yaqaano, marka xalinta marka dhibaatooyinka, isgaarsiinta wanaagsan, shaqo wadaag, feejignaan iyo taxdir, iyo barasho waxbarasho oo joogta ah. Shirkaduhu marka waxay qiimeeyaan qofka leh aqoonta farsamo iyo waxa waaye anshax wanaagsan ayaa muhiim u ah iyaga. Marka aad waa mahadsantiin.